Garanay Axmed Madoobe maamul buu leeyahay wax kusoo dooran karo. Waa garanaynaa Deni wuxuu leeyahay maamul oo Sheekh Shariif iyo nimankan kale iyagu maamul ma lehee, iyaga maxaa benefit ugu jira in maamul goboleed lagu soo doorto nimankan?
Waxay rabaan nimankan kale lacag bay haystaan, balaaya baritaareysa Sacuudi iyo Imaaraad iyo balaaya wadata. Dadkan ma ogid lacagtaasu xildhibaanada marka uu Deni xulo.
War goobtiiba ka diideen, Maxamed uu sheegay.
May maqashaa?
Ah, ku soco.
Xildhibaanna inaad ka helayaan, fiiri saan wax uma shaqeeyaan. Hadda tusaale, Shariif Sheekh Axmed waxaa ka sara maray ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa isku meel ku haray Rooble, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre doorashada u dambeysay. Saas wax laguma qiimeeyo. Xildhibaanku waa inaad lacag haysato, no matter what. Inaad maamul aadna haysan, inaad haysato waxaas macno ma leh. Waa inaad saameyn leedahay iyo inaad lacag leedahay labadaba. Waana sababta keentay in Rooble, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre oo Murusade ah oo xildhibaano lix ah aan ka badnayn leh qabiil ahaan, maamul goboleedna aan madaxweyne ka ahayn, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo xildhibaano iyo maamullo iyo balaayo isku wato, isku meel bay ku hareen. Waa same bay ahayn, isku cod bay ahaayeen, barbardhac. Marka sidaas wax looma qiimeeyo. Ninku haddii uu xil soo qabtay, mas-uul yahay, lacagna haysto, at least saameyn buu leeyahay. Waa inaad lacag haysato, waa inaadna xil ra'iisul wasaaraha soo marta ugu yaraan, ama aad madaxweyne noqotay. Labadaas haddaad tahay, lacagna haysato, waad soconaysaa. Waxaad helaysaa dhiilal fara badan iyo maamulada inaad dhex gasho iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed. Taasay wax ku socdaan, saasay wax Soomaaliya u socdaan. Ee ma ahan qofku inuu maamul madaxweyne ka yahay. Tusaale, Siciid Cabdullaahi Deni maamul madaxweyne ka ahaa, Xasan Cali Khayre oon maamul madaxweyne ka ahayna isku meel bay ku hareen. Same, waa hal iyo hal ha.
Noo sheekaysa, noo dhig, noo dhig. War ku socda, Kaafi, ku socda.
Doobiyo is no easy, halkaasuu dhigay soo maha?
Halkaasuu dhigay hoos hoos eraad baan ku xijinaynaa, hoos baan u soconaynaa xoga.
Siida iraado siida.
Jamaalo, waad hadashay adigu in adeer, hoos baan ku soco. Iraadow, ma joogtaa?
Maba qaadan anigu.
Caqliga waa joogaaye.
Aa, raalli ah inaad haddaan kaa booday adiga.
Ah, ma dhib male, anigu waa sugayay. Doobiyo baa taxliilinayay. Marka Doobiyo wuxuu soo galgashaba Deni Daaroodkiibuu saaray. Deni wixii markii ugu dambeysay wuxuu yidhi dadkii la isticmaalay oo dhan waa laga tegey. Baashi maan tumaan bay tagtay. Berrina waxaa wada hadlayaa Deni iyo Xasan Sheekh. Hadalku moogtaa meel buu u dhintaa. Maanta oo dhan haddaad qaylisid wasiiradii baa laga tegey. Soomaaliya 70 wasiir bay leedahay. Marka haddii la yidhahdo Bidhaan iyo Xoosh wasiirada meesha shirkiga waxay ku lahaayeen, macnaha inay wax ka yidhaahdaan, dee dadka kale wasiiradoodii meeyey? Wasiiradii Isaaq, wasiiradii Raxanweyn, meeshaan wasiirre ma joogaan. Meeshaan waxaa isku haystay Xasan iyo Xas iyo Xam iyo Xasan iyo Deni iyo mucaaradka Sheekh Shariifkaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu musharax madaxweyne ma aha. Hal ujeeduu lahaa. 5 sano oo wuxuu soo qaatay shaabada, ciidan baa lagu saaray, waa la qayliyey, argagixisaa taa la yidhi, Doobiyo baa la hubeeyey, New Jubbaland samee baa la yidhi, wixii oo dhan laad buu kala soo taagay, ka soo taagay. Maanta isagoo oo madaxweyne 5 sanan wataa baa Villa Soomaaliya lagu qaabilay. Cidina ma diidi karto mootaa, lama ictiraafin, lama inaad yar Doobiyo haddaan la ictiraafin, adigu orod shirka ka qayb gal. Muxuu ku fadhiyaa shirka ninku? Madaxweynaha Jubbaland buu ku fadhiyaa. Dadka carruur baa loo sheekeynaya, dad waaweyn baan inaad. Marka horta meeshaan laba guulood baa ka dhacay. Guusha koowaad waxa weeye horta Axmed Madoobe in dowladda dhexe aqbashay. Wadahadalkuna waa bilow oo dee weli hadda hal maalin baa hadalka weli waa la kokoobaya, aad looma dhexgelin oo dee guddiyo farsame iyo waxbay tegi doontaa qodobada. Aniga telefoon ba nagu waale caqliga inaad marka labada dhowrka qodob ugu waaweyn waxa weeye horta Xasan Sheekh waxaa la yidhi maamul goboleedadii adigu mandate-ka siisay waa inay doorasho aadaan, waa inay doorasho dadban aadaan, waa in doorasho laga qabtaa. Dastuurkii iyo wixii laga daba wareegayana dee baarlamaanka iyagii baaba islaayeyba. Aqalkii baarlamaanka waa xiran yahay. Waa tii maalintii dhaweetay Xidig iyo wiilkii Firimbi iyo xildhibaanadii reer Puntland iyo hatay isbaaro dhigteen baarlamaanka dib dambe laskuma keenin. Waxaa laga baqayaa baarlamaanku inay islaayaan.
Soo kii xaalka bixiyey, soo kuwii xaalka bixiyey ma?
Dastuur dambe Haddee lama fariisin baarlamaankii, wixii baa ti la jeexjeexay, dib dambe looma fariisin, lamana fariisinayo. Waa lagu kala tegey. Marka inaad horta meesha waxa laga wada hadlayaa waa qaabkii doorashada. Qaabka doorashadana Xasan mar hadduu isagoo waqti u dhiman yahay uu taladii dhulka dhigay oo uu leeyahay waa wada hadlaynaa, nooceebaan rabtaa, anugu nooceebaan rabaa.
Dee talada waa la wada leeyahay. Waxa kusoo dhammaanaysaana waxa weeye dee waa teendhadii, leanno haddeertaan 2 bilood baa dhiman. Labadaas bilood oo dhiman Soomaali intii la tiro koobo oo seejooyin loo sameeyo oo cidina doorashadaas noocaasa kuma qaban karto. Xasan hadduu rabo qof waddankan doorasho inuu ka qabto, dee sanad markuu joogo hawshaa geli lahaa, cala aqal xataa deegaanada isaga laga taageersan yahay oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo buu golayaal deegaan ka soo saari lahaa. Xataa golo deegaan lagama dooran Hirshabeelle iyo Galmudug iyo. Marka doorasho madaxweyne iyo doorasho xildhibaan iyo federal level, state levelka ka horeeya waa markaa horta aad councils u samay.
Waayahay.
Haya, iraad tabcaan baa ta iska joog. Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigu ma xildhibaan baa ninkaa muxuu macnaha falanqada uu aniga igeliyay maxay tahay? Mise
Xildhibaan baad ula ekoonaatay.
Xildhibaan baad la ekaatee. Horta niyo madaxa geedka lala dhacaya waa la wareegeysanaya waana la meeraysanaya.
Days bay wada fadhiyeen. Haddii aysan wax isku raacsanayn, dee Villa Soomaaliya ma tageeno. Doorashada iyo waxa lagama wada hadlo. Iyagu waxbay isku raacsan yihiin. Dadaan waxba isku raacsanayn meel isma raacaan. Marka waxaa laakiin Xasan Nibiri buu noqday. Toddoba afar maamul goboleed baa calooshiisa ku jirta oo maanta masiirka ummadda Soomaaliya waxba laga weydiinay. Maamulkii Khaatimo xisbiga JSB buu ku jiraa, waxba la weydiin mayo. Maamulka Hirshabeelle xisbiga JSB buu ku jiraa, meesha ma fadhiyo. Maamulkii goor ninka la dhihi jiray Hirshabeelle sidoo kale. Caloosha Xasan Sheekh waxaas way ku wada jiraan. Meesha laba maamul baa maanta masiirka Soomaaliya wax laga weydiinaya, iyo Xasan Sheekh iyo mucaaradkii oo meel fadhiya. Waxa kaloo dhan waa iska shimbirow heesa. Daaroodka la leeyahay, daaroodka lama ogola. Daaroodka muxuu mucaarad u noqon waayey? 4 sanaa soo niikinayseen. Ma waxaa rabtaa marna inaad niikisaan, marna wax laidin weydiiyo? Nin kasta oo afartii sano Xasan joogay soo niikiyey, he has no say in adeer waxba la weydiin maya. Xasan baa u go'aaminaya taladiisa, ma garateen? Marka shirku waa bilow, berri baa laisugu imaanayaa. Annagu bandar baan jiifnaa. Labadii maamul goboleed oo Soomaaliya ugu awoodda badnaa iyo mucaaradkii Muqdisho joogay, oo de iyaga lagama maarmo mucaaradka Muqdisho jooga, leanno marka ugu dambaysa waa nimanka la raba inay, ma garanaysaa, isbaarada Xamar horta hor dhigaan oo Xasan soo jiidaan. Mogta? Waa ninka waa lagama beenaada ruka.
Iraadow Iraado Axmed waa ogaana wuxuu faa'iidey. Adinku 4 sano maxaa ka faa'iideen? Axmed waa garanay, Axmedoode.
Wareedhe de ku soco dhamco, ku soco inaada.
Waa ninkan naga Ninkan iga turtay marka waa markii labaadaan ka aamusee.
Maya, maya, ku soco, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa arkaysaa inaa muurkaaga iska noqotee.
Muurgal inaader waa kaa gogo'aya muurgal.
Waa markii saddexaad aanu ka aamusnay, muur iska gal.
Maya, kelmadaasa ku gabagabeeyo, waxba midkaas waa kaa gelaya, waa dhamaystay.
Muurkaas waa lagu soo wacaya hadda, 100 mar baa lagu soo wacaya, sii dawaaye.
ii Neo haa, mid abgaala nafta ii keena, wuxuu leeyahay kadaa madaxweynaha ceeben. Neo marka waxaan ku gabagabeynaya Doobiyow, horta adiga waxaa la rabay Farmaajo, waxaa la rabay inuu xisbigaa ku biiro mucaaradka, leanno inaan hadda meelna ma joogo. Waa loo soo go'aaminayaa Farmaajo doorashada uu geli doono. Marna haddaad musharax heavyweight tahay, waxaa la rabaa dee qof walba interest buu leeyahay. Hadda Xasan Sheekh waxbay ugu badisaa, Deni waxbay ugu badisaa, Sheekh Shariif iyo tiimkan waxbay ugu badisaa. Haddii aadan miiska wax lagu goynayo aadan fadhiisan.
Waaba nin la waaba nin la garaacayo.
Warniyo muud iska gal, muud iska gal haddaba.
Ninkan waa nin la garaacaye, qof kale u dhiib.
Ah, maya, ku soco dhamco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco, hor u dhaaf.
Doobiyey kamarad uga goday ninka. Bismillahi raxmaan. Hadda waad arkaysaa wuxuu taagan yahay afartii sano annagu waxaanu qabsannay ma laha, laakiin Axmed Madoobe 5 sano uu helay oo afartii sano marka qunuudayay Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku helay? Ma in dhexda la qabsado oo madaxtooyada lala soo galo? Nimay horta shirki maanta waa furmay. Shirki hadduu furmay, waxa laga wada hadlay doorashada ayay ku soo boodeen markiiba. Bal maxaa ka kale doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Maxaa uga shaqo jiray iyaga? War waxaa shaqo kuma liidinaa, ka baxaa la yidhi. Dadkaas iyagaa qabsanaya doorashadooda, waana la asteeyey. Maamul goboleed kastaaba shaqadiisa isagaa qabsanaya ee ka baxa. Maxaa kaleed haysanaan? Maxaan idinka caawinaa? Maxaanu idin qabanaa? Maxaad u baahan tihiin? Aan ka wada hadalno dastuurka. Shaqadiisa ka bax baa la yidhi, waa la dhammaystirayaa. Eed rabtaa wuxuu ku soo hofgaay Deni lacag ha naloo fasaxo. Ilaah baan idinku dhaariye, ma lacag ha la ii fasaxo ayuu intaasoo dhan la qunuudaya. Waa Saciid Cabdilaahi Deni, lacag ha la ii fasaxo, waa lacagan doorashada isku soo galo ha la ii sharaxo.
Iyo xildhibaanada han anigu soo doorto doorashada dhacaysa, war eefa ay tahay, han soo doorta xildhibaanada, faraha layga saaro. Waa labadaa qodob wuxuu la meeraysanayaa. Yo lacagtiina waxaa lagu yidhi waa lagu siinaya wixii lagu helo. Xildhibaanadana ismadii lahaa baa loo celinayaa, deegaanaa lagu soo dooranayaa, maamul goboleed dambena shaqo kuma laha. Taa dastuurka ku qoran tahay, waana laga dhaartay. Daniba maxaa ka leedahaysaa? Afku kor u taagay, wax kale ma hayo. Waynu isku soo noqonnaa baa layidhi. Horta shirka cid laga saaray iyo cid soo noqonaysa iyo hebel baa laga saaray iyo waxba kama jiraan. Inay wafdi cusub ku soo biiraan laga yaabaa, laakiin tabtii baa laskugu soo noqonayaa, waana la imaanayaa. Wasiiradan la sheegay ee Fartaag iyo shaqooyin kale ku mashquulsan, hawlo kale hayaan, amni iyo waxa ku jiraan, ay duulduulayaan dadkaasi. Marka iyagu si kalena uma maqna, laakiin shaqay hayaan nimankaas, shaqay hayaan, way shaqaynayaan. Marka macaaridka waa laga adkaaday, beerka dhulka loo saaray, madaxaa laga garaacay, waad u jeedaa. Waxaa lagu leeyahay waqooyi bari iyo xagge ku maqeen maamul goboleedadii. Maamul goboleedada maxaa ka maqan? Lacagtooday qaadanayeen, dastuurkay wax ka qoreen, waxbay ka ansixiyeen, warqad kastoo la qoray saxeexeen. Soomaaliya dhinaca loo wada ayay ogol yihiin. Waa dadka ogol dhinaca loo qoro, waa dadka waxa iyagu soo qoreen in la qaato lagu qasbaya dadka kale. Dadkaas warqaday soo qorteen, waxa way saxeexeen. Firdhiyaha hadda aad maanta dhan lagu qunuudayo oo Firdhiya mee laleeyahay iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garaan, warqadahan madaxweynaha hor yaalla iyagaa soo qortay, waana qasab in la hirgeliyo iyadoo laba Cali ku wada hadlin. Taas waa taas, halkaasay taallaa. Macaaridka Xasan bay hor fadhiisanayaan, Harti Abgaal Wacayslu hor fadhiisanayaa. Niyo riyadaas kaga baxa. Wacayslu waa Harti Abgaal, Harti Abgaalku waa Wacaysle. Meeshan waxaas kama shaqeeya. Xamar waa lagu kala adkaadayba, Xamar waa lagu kala adkaaday. Waxaa ka taliya maamul adag oo gacan bira ku haya. Ma waxaad aragteen qof orordi aad aragteen? Maya. Xamar Xamartii hore maaha. Ninka raba inuu Xamar gubo, ninkaynu qori daba soo qaata raba, xaafadaada kula laabayna adeer. Meesha ciyaal baa noo degan, reeraa noo degan, waa caasimad Soomaaliyeed. Inay ka sii baraadho ee ka barwaaqowdo maahane, cid dab gelin kartaan jirin. Iyo raggan aad ku soo meereysanaysa, aad ku xoqanayso meeshan, dhiigooga u soo baxay, dhiigooga ayaa u soo baxay. Sheekh Shariifkaad sheegaysaa inaadan meeshan uu kusoo dhiig baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhintay meeshan, kaadiisuu soo cabay meeshan. Nin Hawiyo oo dumin kara amba nin Hawiyo oo raba inuu wax dumiyo ma jiranayo. Waxbaa la dhisayaa meeshan, waxbaa la dhisayaa. Xiniyahaga aamin, Hawiyaha ku soo xoqan. Mucaarid haddaad tahay, is adkee meesha imow, adoo mucaaradoo adag imow. Sidaa Farmaajo bannaanka istaag, nin ragaas ka dhigoo bannaanka istaaga. Waxaa tidhahdaa anigu waxaan imanayaa maalinka wixii lagu heshiiyo layskugu yimaadaan imaanayaa bartaas. Mucaaridna ma ihi, afaarihiisana ma gelayo, shaqana kuma lihi. Soomaali madaxdaa dalka xukumaysa waxay go'aamisaan qaadanayaa. Hadday qof iyo cod noqoto, musharax baan ahay. Hadday taandha noqoto, musharax baan ahay. Wax adduunka sidaa ka shaqaysa, bartaa istaag, xiniyaaga dhigo. Laakiin Puntland baan garabka ku wataa, 4 sanaan qoorsagaare ku hayay, Xamar baan imiday, qol baan isku soo xidhay, dhexdaa lay soo qabsaday, waa layla niikiyey, waa layga soo saaray. Villa Soomaaliya ayaan dhex fadhiyaa, waa meesha Villa Wardhiig lagu sheegaye. Waa adigii caytamaye, maad fadhidid marka Garowe, maxaad u fadhin weyde? War meesha xiniyaa lasku sheegtay, waa la kala adkaaday, beerkaa laska garaacay, nin walba tabartiisaa la tusay. Ninkii aan tabartiisa garanayn tabartiisaa la tusay. Waxayna ku soo dhammaanaysaa Xasan Sheekh iyo maamul goboleedadii talada hayay ee dowladda garab taagnaa waxay qorteen ay saxeexeen ayay wallaahi wa billahi tallahi ku soo dhammaanaysaa. Cid diidi kartana malaa, dastuurka la.